Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradadaha la diiwaangelinayo. Bournemouth oo difaaca jiba markaan soo xirigelinaysa iyo war weyn oo ku aadan Michael Olise iyo Madrid, Arsenal iyo Liverpool oo isku haya laacib ka tirsan kooxda RB Leipzig, United iyo xaaladda Angelo Stiller, Arsenal oo lacag weyn la weydiisanayo iyo akhbaaradii kale ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalkeesa noola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambe suuqa, warar badan ayaa haatan la diiwaangelinaya. Tan iyo tobantiina horeeto updateyo badan ayaa haatan soo kordhay. Arsenal ayaa markaan kusoo biiraysa dagaalka loogu jiro laacibka kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Antonio Nusa, kaas oo haatan kooxo badan ay si weyn u doonayaan. Liverpool ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey si weyn u doonaysa laacibkan, waxayna rabeen inay soo xirigeliyaan maadaama Yan Diomande xaaladiisa ay adkaatay. Arsenal ayaa haatan la warinaya inay dagaalka qayb ka noqonayaan, targetka Liverpoolna markaan ay rabaan inay soo xirigeliyaan. Weliba Arsenal kusoo biiritaanka dagaalka waxaa markaan u raacsan inay rabaan offer tijaabo ah, markaan inay diraan dalab furitaan ah oo tijaabo ah ayay doonayaan Arsenal markaan inay RB Leipzig u gudbiyaan, waxayna doonayaan Antonio Nusa inay soo qaadaan. Trossard ayaa baxay. Arsenal sidoo kale waxay ku dhow yihiin qaadashada xidiga lagu magacaabo Christo Tolisso. Laacibkaas gadaal ayaa xaaladiisa ka arki doonaa, laakiin haatan waxaa soo kordhaya Antonio Nusa inuu noqonayo bartilmaameedka Arsenal, Liverpoolna ay kula dagaalamayaan. Liverpool xidigo badan oo ka ciyaara garbaha ay raadinayaan. Barcola ayay wadaxaajood la fureen, sida muuqaalka hore idinkula wadaagay. Marka nimanku meeshaas ayay ku mashquulsan yihiin. Arsenalna haatan Antonio Nusa ayay soo galeen, weliba dalab furitaana oo 40 milyan gaaraya ayay markaan dirayaan ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal suuqa dardar weyn ayay nimanku ugu jiraan oo rag badan ayay raadinayaan, Marco ragkaysan, Bruno Guimaraes, Antonio Nusa, Nico Williams. Marka raggaasoo dhan kooxda kubadda cagta Arsenal target ayay u yihiin. Marka waan arki doonaa xaaladan wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, isla muuraha Arsenal qayb waxaa ka ah Arsenal waxay doonayaan Bruno Guimaraes. Waa sidaan la soconno, Arsenal laba dalabo hore ee direen waa laga soo diiday. Weliba dalabka ugu dambeeyey 60 milyan ayuu ahaa. Kooxda kubadda cagta Newcastle reject ayay soo dhaaday, gebiyaanba shakada way diiday. Newcastle lacag badan ayay codsanaysaa. Nin wax bartay wixii oo bartay looma diidi karo. Nimanka Newcastle Tonali ayay 100 milyan oo nadiifa ka bixiyeen. Xidigo badan ayay hore u iibiyeen. Alexander Isak aan la socona seasonka horeeta inay 130 milyan lacag ku dhow inay Liverpool ka siiyeen. Marka nimanku waa niman isku kalsoon, xidiga iibinayaan lacagtay sheegtaan oo keliya ayay ku rabaan. Marka Arsenal waxaa la yidhi 60 60 iyo waxaa wadiin maahane, ordaha nagala taga. Haatan nimanka Newcastle waxay dalbanayaan 100 milyan oo wax walba banaanka ka yihiin, 100 milyan oo marka xatee laga jaro canshuuraadka iyo wax walba laga jaro banaanka ka ah ayay nimankii doonayaan. Marka markuu cad yahay, awal horeto 90 plus 10 oo adiska 100 milyan oo hadhow canshuurta gogo'eyso oo ugu yaraan 70 iyo dhowr kooxda usoo harayso, waxaas maba jirtaa laleeyahay. 100 nadiifa haddii aan helayni soo maahan, kabtankeena wuu noo sii joogaya. Marka Arsenal waa yaabanta, indhaha ayay taataagayaan. Marka haatan updatekaas ayaa soo kordhaya, sida majalada Standard iyo kuwa kaleba ay diiwaangelinayaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxay doonayaan soo xirigelitaanka xidiga Bruno Guimaraes. Isagu kooxda Arsenal ayuu doonaya, xitaa heshiis shakhsi waa la sii gaaray, laakiin nimanka Newcastle ahay ayaa markaan dhagax iska dhigaya. Dhinaca kaleeto, sidoo kaleeto Arsenal haatan waxaa laga diiwaangelinaya xidiga lagu magacaabo Christo Tolisso. Xidigan haatan waxaa lasoo warinayaa inuu Arsenal u dhaqaaqayo. Arsenal kooxa ahayn ma doonayo. Dhowr maalin waa idinla wadaagay sheekadiisa, laba muuqaal isku xigta xataa waa idinkula wadaagay laacibkan inuu Arsenal doonayo, inuu heshiis shakhsi la gaari, meel kale inuusan u socon. Arsenal keliya uu taagan yahay. Kooxdiisa Club Brugge iyo Arsenal wadahadal ayaa u socda, walow wadahadaladu leeyahay advance waayo meel fiican ay marayaan, laakiin waxyaabo kaleeta ayaa dhiman. Sheekadan waxaa la rabaa in la dhameeyo. Xidigu wuxuu leeyahay koox kale ma rabo, dalab kale dhegeysamaayo, indha iyo dhega aan ahayn kooxda Arsenal maba qababa. Waxaan arka waa Arsenal, waxaa maqlana waa Arsenal ayuu taagan yahay xidiga lagu magacaabo Christo Tolisso. Sidoo kaleetana sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya dhanka iyo Manchester United. Shaadiin xumraa, nimanku suuqu waxay si weyn uga baadigoobayaan qalbada dhexe. Haatan laba saxiix ayay gacanta ku hayaan. Waxay doonayaan xidigleeda Manu Kone, waxay doonayaan Carlos Baleba, Adam Wharton, xidigleeda Camavinga, Tchouameni haatan heshiis Madrid siinaya. Haatan waxaa sheekada kusoo biiraya Angelo Stiller. Angelo Stiller January waa ay doonayaan Manchester, laakiin ma aysan soo qaadan. Haatan majalada Jarmalka kasoo baxday The Bild waxay leedahay Angelo Stiller waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin heshiiska lagu burburinayo qandaraaskiisa markaan waa expired, waa mid dhacaya. Awal hore heshiiskiisa waxaa lagu burburinayay 36.5 milyan, laakiin waqtigii waa uu dhammaaday, wuxuu ku ekaay 15-ka bisha. Marka 15-ka bisha maadaama uu contractigaas ku egyahay, sheekadiisa maantana ay tahay 15, waxaa la taagan yahay waqtigii deadlineka waa dhammaanaya. Marka kooxda kubadda cagta Stuttgart ayaa go'aami doonta Qiimaha xiga ee laacibkan heshiiskiisa lagu burburinayo. Marka obla hore hadday sheekada ahayd 36.5 milyan, cid walbana ay laacibkan danaynaysay, laakiin la aadi waayey. Haatan sheekadu waa isbedeshay. Waxaa lasoo baraarugay xilli lacagihii laacibkan heshiiskii lagu burburinaya expired yihiin, oo markaan kooxda Stuttgart ayaa maamulaysa, go'aami doonta lacagaha xidigan heshiiskiisa lagu burburi karo. Waxaa la leeyahay ilaa lacaga gaariya 97 milyan ayay sheekadu noqon doontaa. 36.5 ilaa 97 milyan, waa dareemi kartaa farqiga lacageed ee haatan soo koraya sheekadu. Marka akhbaaradyadana United ayaa laga diiwaangelinaya, maadaama ay doonayaan Angelo Stiller. Dhinaca kaleeto, war weyn oo breaking ayaa jira, xaaladda xidiga lagu magacaabo Master Michael Olise, laacibka xulka Faransiiska iyo kooxda Bayern Munchen. War weyn ayaa ka imaanaya. Waxaan la soconaa ninkan in Bayern Munchen ay wadahadal markaan rabto inay la gasho mustaqbalkiisa ku aadan. Bayern Munchenna ay taagantahay wiilkeena waa lama taabtaan, meelna loogama socdo. Madridna ay ninkan ku riyoonayso. Weliba Perez xidiga oo sida weyn ugu hanjabayo waa xidiga la yirahdo Michael Olise inuu keensanayo. Haatan majalada lagu magacaabo The Bild waxay warinaysaa in Michael Olise uu doonayo u dhaqaaqitaanka Madrid. Warkaas ayaa ah warka ugu weyn ee haatan la diiwaangelinayo. Haatan soo baar, soo fiiri, meel walba wax lagu searching gareeya tag, xaaladan soo eeg bal adiga. Michael Olise wuxuu doonayaa Madrid oo keliya ayaa la leeyahay. Xaaladan waxay u muuqanaysaa mid markaan issoo furfuraysa kadib kaharitaankii koobka adduunka. Nin walba wuxuu ka fikirayaa mustaqbalkiisa. Bayern Munchen laacibkan bandhig fiican ayuu ku haystaa, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee Vincent Kompany u haysto, laakiin wuxuu dareemayaa markaan in uu tago meel ka sareysa Bayern oo siduu asiga arka waay, waa meesha la yirahda Madrid. Madridna waxay doonayaan koox Galacticos inay diyaariyaan. Kylian Mbappe oo ninkan xiriir fiican ay leeyihin, asxaab yihiin, ayaa ku tashkiilinaya sida ninkan Madrid ugu soo dhaqaaqi lahay. Ugu dambeyn, wararku waxay sheegayaan in Michael Olise uu doonayo u dhaqaaqitaanka Madrid. Marka akhbaaradada ayaa soo kordhaya, waan arki doonaa saacadaha soo aadana wixii soo kordha. Dhinaca kaleeto, xaaladda Bournemouth iyo Antonio Silva, difaaca kooxda Benfica, ugu dambeyn wuu baxaya. Kooxda kubadda cagta Bournemouth ayuu la heshiiyey. Sheekadu waa gabagabo. Bournemouth nimanku caadi maahan. Antonio Silva laacibkan waa fantastic, waa difaac fadhiya. Iga qora, next suuqa soo aadan laacibkano Bournemouth 100 milyan ka badan ay ku raadinayso, kooxa badan oo Premier Leaguean ay doonayaan, waad arki doontiin. Haatanna lacag yar ayaa lagu helayayo kooxdiisa, xatee waxay rabaan inay ninkan iska diraan oo sheekadiisa gabagabeeyaan. Manchester United difaac raadinaysa, Liverpool, kooxaana ninkan Anthony Silva maba arkaanba, nin world class u fadhida waay. Laakiin Bournemouth ayaa kaga iibi doonta iyagu mustaqbalka lacag ka badan 100 milyan. Marka waan arki doonaa wixii mustaqbalka yimaada. Haddii aan muuqaalka hesho, la garay, kanalkana subscribe noo saar. Goodbye.